Kulankan oo ahaa mid soo dhaweynaya jaaliyadda Soomaalida ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed waxay u sameeyeen wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta maamulkaasi Xasan Cabdi Maxamed, waxaana kulankaasi kasoo qaybgalay xubno ka socday jaaliyadda Soomaalida iyo qaar ka mid ah shacabka Soomaalida ku nool magaalada Port Elizabeth ee dalka Koonfur Afrika. Goobta lagu qabanayay munaasabada soo dhaweynta ah oo loo sameynayay wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu dhejiyey sawirada madaxda qaranka iyo weliba madaxda maamulka Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kale lagu dhejiyey astaanta calanka Soomaaliya iyo tan maamulka Koonfur Galbeed. Duqa xaafadda Korsten ee dowladda Koonfur Afrika ayaa ugu horreyn goobtaasi ka hadlay, waxa uuna sheegay in soo dhoweynta kadib aada ugu faraxsan yahay in bulshada Soomaalida ay leeyihiin xiriir wanaagsan oo dhan walba leh. Intaasi kadib ayaa waxaa hadalka qaatay marti sharaf kala duwan oo ku hadlayay magaca Soomaalida iyo tan maamulka Koonfur Galbeed, waxayna warbixin ka siiyeen xaaladda Soomaalida ku nool gobolka Eastern Cape iyo horumarada ay sameynayaan iyo weliba dhibaatooyinka ay la kulmaan dhinacyada ganacsiga iyo weliba nolosha ay ku nool yihiin dalka Koonfur Afrika.
Marka maadaama gudoomiyaha waaye taas darteed mudanaankaas waaye. Marka insha Allah mudana may baa kamidnaa Portland insha Allah.
Soomaaliya mayna qoyay ila oo macnaha ee una kuxumaynon may fadlanay macnaha mayna.
Wasiirka khayr maasha Allah, sida macnaha ku ilaa macnaha warsan Mareykanka soo baxay mudane South Africa, especially the Port Elizabeth.
Laakiin dadaal badan dadkii oo maaragta saasoo kale dowladda teegnayo inii oo la dhiso Koonfur Galbeed, dowladda waa dadka shaqeeya kamid tahay.
Arrintaasi way mar labaad iyo mar saddexaad aan buraarujin lahay sagiir kabiir bilaan naged qof walba oo kamida jaaliyadda Digil.
Wasiir waa malaya wasiirkii koowaad oo gobolka Eastern Cape deer yana rikoorka jibida intaas in dhalinyarada lagaasa daadiyadu 8 ilaa 35 waa dad waliba boga aadamiska deer qurbo.
Walaahi aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaanshada uu noo imaaday wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, anoo ku hadlaya jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya codkooda.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynay, insha Allahu waxaan ka qayb qaadan doonaa dib u dhiska waddankeena, insha Allah.
Waxyaabahan ka wada hadalnay waxaa ka mid ah wasiirka waxaan u sheegnay ama aan kala wada hadalnay in micnihii aan garab taagannahay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya si kastaba micnihii ha noqotee. Waxaan micnihii rajaynaynaa aan ku rajoweynahay inaan wax badan la qaban doono haddii Ilaahay idmo.
Waxaan kaloo soo dhaweynayaa nooc ka mid ah dhalinyarada BE khaasatan Coastin, wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed.
Waxaa ugu dambeyn halkaasi khudbad dheer ka jeediyey wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Cabdi Maxamed, taa oo uga hadlayay xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada maamulkooda uu ka taliyo, waxaana qurbajoogta deegaanadaasi ugu baaqay inay kaalin ka qaataan dib u dhiska gobolada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Iyo guud ahaan geyga Soomaaliya, Soomaalidu inay maanta hore u socoto, dowladnimada Soomaaliyeed inay sii dhismayso, sidoo kale iyaguna ay wanaag kula noolaadaan dadka walaalahooda oo martigeliyey oo ay la nool yihiin, sidoo kalena ay waddankii dib u soo milicsadaan, dhaqaalahoodana ay geliyaan. Soomaaliya maanta waxay leedahay meelo laga ganacsan karo, waxay leedahay meelo la maalgashan karo, marka inay dib ugu soo laabtaan dalka maalgelin badan ku sameeyaan.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, gobolka Eastern Cape, dalka Koonfur Afrika.